Warbixintan gebi ahaanba ku jeexjeexi doonaa labada kulan ee adag ee rubcdhamaadka UEFA Champions League ee caawa dhacaya. Kulamada midkood, kooxda weyn ee Real Madrid ayaa waxa ay garoonkeeda Santiago Bernabeu ku madadaalin doontaa kooxda Man City, halka kooxda Arsenal ay soo dhaweynayso kooxda ay sanadihii dambe dhibka badan ku qabtay ee reer German, waa Bayern Munich. Waana ku horeyna, kooxda Arsenal ayaa wajahaysa kooxda Bayern Munich oo xagatimo badan ay kasoo gaareen horyaalka maxalliga ah ee dalkeeda Jarmanka. Wax lagu sheegay kulanka ugu xiisaha badan ee toddobaadkan dhacaya, xilli kooxda Gunners ay ku tala jirto in ay dib u qorto taariikhdii sanadihii dhowaa ee tartankan koobka horyaalada Yurub. Wiilasha Mikel Arteta ayaa iminka ku sugan si ka duwan qaabkii ay ku taqaanay kooxda Bayern Munich, waayo waxay u tartamayaan horyaalka Premier League, halka Bayern Munich ay iminka la daala dhacayso bandhigeedii ugu xumaa ee maxalli ah muddo ka badan hal toban sanaale, taasoo ka dhigan in tartanka Champions League uu macalin Thomas Tuchel uga dhigan yahay fursadda qura ee uu isku badbaadin karo, kadib markii ay koobka Jarmanka ay ka tuurtay kooxda kaalinta saddexaad ka ciyaarta ee loo yaqaano Saarbrücken. Sidoo kale waxaa jirtay dhibaato kale oo aanay dadku ku baraarugsanayn oo haysatay kooxda Bayern Munich, waayo saddexdii fasal ciyaareed ee ugu dambeeyey waxa ay tartankan kaga haraysay wareegga sideedda. Waxaa u dheer in laacibiin badani ay ka maqan yihiin. Macalin Tuchel ayaa shirkii jaraa'id ka sheegay: "Waxaa naga maqan Manuel Neuer, Kingsley Coman, Leroy Sané, Alex Pavlovic oo jiran iyo Noussair Mazraoui," walow uu sheegay inuu soo laabtay Raphael Guerreiro. Sidoo kale waxaa maqan laacibiinta Sacha Boey oo cajirka ka dhaawacan, Bouna Sarr oo jilibka ah iyo Tarek Buchmann oo isna muruqa ah, oo caawa shartooda kala maqan kooxda Arsenal. Kombyuutarka weyn ee tirkoobka ciyaaraha sameeya ee Opta Supercomputer ayaa Arsenal waxa uu siinayaa boqoley ah 51.5% in ay tartankan ku badin karto, halka Bayern Munich la siiyey waxaan ka badnayn 24.1% marka ay timaado in ay caawa badiso. Arsenal ayaase saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee ay wajahday kooxda Bayern Munich waxaa lagaga wada badiyey 5-1. Sidoo kale waa saddex ka mid a afarta kulan ee ay Champions League ciyaartay ee laga dhaliyey afar gool iyo ka badan. Kulanka kale waa AC Milan oo 4-0 ku dhufatay 2012-kii. Qanaaska reer Ingiriis ee Harry Kane ayaa sidoo kale Arsenal ka dhaliyay 14 gool 19 jeer oo uu wajahay. Sidaa darteed Arsenal waa kooxda saddexaad ee ugu daran dhibanayaasha laacibkan, waxaana ka daran oo qura Leicester City oo uu 20 ka dhaliyey iyo Everton oo uu 16 ka dhaliyey. Kaaga darana waxa uu shan gool kaga dhaliyey Emirates Stadium, waana laacibka ugu badan ee isagoo garoonka booqanaya goolka dhaliya, taasoo ay la wadaagaan laacibiinta Diogo Jota iyo Jamie Vardy oo min shan leh. Burbursigii ugu horreeyey ee Bayern Munich ee ka dhanka Arsenal waxa uu yimid wareegga guruubyada ee Champions League 2015-kii, balse labada koox waxa ay wareegga 16-ka ku kulmeen fasal ciyaareedkii xigay, markaasoo Arsenal isugeyn ahaan lagaga badiyey 10-2, iyadoo kulan kasta 5-1 lagu dhuftay. Sidaa darteed kooxda Gunners oo imika kusoo noqotay Yurub markii ugu horreysay muddo 7 sannadood ah waxay doonaysaa inay bogsiiso dhaawacyada weli horaya oo ay cashar u dhigto camaaliqada reer Jerman. Sidoo kale natiijooyinka Fongoren waxay fikrad naga siinayaan farqiga u dhexeeyey kooxda Jarmanka ah ee Bayern iyo kooxda Arsenal, gaar ahaan waayihii ugu dambeeyey taliskii dhacay ee Arsene Wenger. Yeelkeeda kooxda Arsenal imika igu soo orod ma aha oo Bayern uma sahlana in ay goolasha oo kale ka dhaliso kooxda Arsenal oo imika leh daafac abaabulan aadna u agaasiman. Waxaanad ka garan kartaa in kooxda Gunners shan gool oo qura laga dhaliyey sideedii kulan ee ay ciyaartay Champions League ilaa imika. Sidoo kalena waa koox aada bakhiil u ah marka ay timaado ogolaanshaha fursadaha goolasha lagaga dhalin karo, iyadoo ogolaatay sideed fursadood oo waaweyn oo qura. Iminkan haddii aanu eegno Real Madrid iyo Manchester City, waxay iyaguna ku ballansan yihiin kulan aada u xiiso badan oo ka dhacaya Santiago Bernabeu, iyadoo City ay ka maqan yihiin laacibiin muhiima, gaar ahaan dhinaca gaashaanka dambe oo laga tabayo laacibiinta kale ah Kyle Walker oo aninka uu ka duceysto Vini Junior oo ah xidiga kooxda Real iyo Nathan Ake, taasoo keentay in taageerayaasha qaarkood ay xitaa sii saadaaliyaan in Real ay kulankan si sahla ku badin karto. Si kastaba se kulankani ma aha mid sahlan oo waxa uu dhex maraya kooxda ugu guusha badan tartankan Champions League iyo koox imika doonaysa in ay meel ka raadsato masraxa muruqyaweynta qaaradda Yurub, islamarkaana doonaysa in markii labaad oo xiriir ah ay gacanta ku dhigto saddexley maxalli ah. Labadan koox waxaa isugu dambeysay sanadkii tegay ee 2023-kii, markaas ay 1-1 ku galeen gegada Santiago Bernabeu. Waxaa si xigay kulankii lagaga yaabsada kooxda Real Madrid oo 4-0 lagu laqsiiyey gegada Al Ittihad Stadium, taasoo geysisay kooxda Man City Inay usoo baxdo finalka oo ay Inter Milan ku dhufato 1-0 si ay u qaado Champions League markii ugu horreysay taariikhda. Iminka Madrid iyo Man City waxa ay kulmayaan mar kale, iyaga oo maanka ku haya in ay midood wajihi doonaan kooxaha Arsenal iyo Bayern Munich. Waxaa sidoo kale dhici kara xitaa final classic ah, maadaama dhinaca kale ay kasoo buskicinayso kooxda Barcelona, taasoo uu dhinaca kale dhigay isku aadkii magaalada Nyon ee dalka Switzerland lagu sameeyey 15-kii Maarso. Markii ugu horreysay labadan koox ee kulmaan waxay ahayd 2012-kii oo ay isku arkeen heerka guruubyada. Kadibna waxay foolka isku diireen nusdhamaadka 2016-kii iyo wareegga bugbaxda 2020-kii, kulan labada lugood ee u dhexaysay 6 bilood kadib handaraabkii coronavirus. Waxaana ugu dambeeyey nusdhammaadkii lama iloobaanka u ahaa taageerayaasha kooxda Man City ee sanadkii tegay. Xagga iyo algorithmka Opta supercomputer markii la eego, Man City waxaa loo saadaaliyey in ay kulankan badin karto, iyadoo la siiyey boqolay dhan 60.4%, halka Real Madridna la siiyey 39.96%. Yeelkeeda, walow uu Opta sanadkii hore saxay nusdhammaadkii ay kooxda City kaga badisay Real Madrid, misna markasta saadaashiisu ma saxna sida marar badan dhacday. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Real Madrid iminka ay ka xaalad wanaagsan tahay sidii ay ahayd sanadkii tegey, waxaana taa weliba dheer in Los Blancos ay kulankan isu diyaarinaysay sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey. Balse waxaan sugnaaba waa wixii ka soo baxa lugta hore iyo gegada casriga ah ee Santiago Bernabeu. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.